Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waxaana uu inkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Nimco Cardoofe. Qodobada ugu waaweyn wararkayga waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo u wada safray dalka Kenya iyo ujeedka shirar ka furmaya magaalada Nairobi oo la shaaciyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiska ku qaabilay ergeyga ku-meel gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Dalka Koonfur Afrika oo maalinta beri ah loo dareerayo doorashooyinka madaxtinimada dalkaasi, iyadoona xisbiga talada haya uu wajahayo qalqal siyaasadeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ah ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa u wada safray dalka Kenya, iyadoo la shaaciyey shirar ka furmaya magaalada Nairobi, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Bushre Bashiir Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka uu ka qaybgalayo madaxweynaha. Dhinaca kale, xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo bandhigay xogta shirka Sheekh Aadan Madoobe uga qaybgalayo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika uga qaybgalaya magaalada Nairobi ee Kenya. Shirkan oo ah mid heer madaxweyne ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa dib u qaabeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka Afrika qaar badan oo kamid ah iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay toosinta maareynta iyo maamulka maaliyadeed, taasoo keentay in dalka laga cafiyo deyntii lagu lahaa, islamarkaana hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka sida World Bank, IMF iyo AfDB ay ku ammaanaan dowladda Soomaaliyeed heerkeeda maareynta maaliyadda. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa halkaasi uga qaybgeli doona kulanka 17aad ee gudoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bohoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo maalinta beri ah si rasmi ah uga furmi doono magaalada Nairobi, waxaana shirka looga hadli doonaa xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta ajandayaasha ururka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Nairobi wuxuu kulamo qaadan doonaa mas'uuliyiinta dalkaasi. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dalka Koonfur Afrika ayaa maalinta beri ah loo dareerayaa doorashada madaxtinimada dalkaasi, iyadoona xisbiga talada haya uu wajahayo qalqal siyaasadeed. Axmed Cismaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa u waramay TV-ga Somali Cable.
Sanadkan dadkii ugu badnaa oo Soomaaliya codeynaysa sida la rajeynayo, oo dad badan ayaa hadda mataqaanaa ka mid a dadka codeynaya, inkastood moodo adduunyada kale toddobada qaarad oo kale waxaad moodaa Soomaali badana ama golaha shacabka ama golaha deegaanka ama meelo kale u istaagto. South Africa weli waxaad moodaa bisaylkaas dadkan inayna gaarin oo ay in mataqaanaa ay tartamaan, laakiin sanadkan dad badan oo Soomaaliya codeynaya, dadkii ugu badnaabid oo helay sharciga waddankaana codeyn doona sida la rajeynayo.
Waayahay, suuragalnimada marka in doorashooyinkan ay si nabada ku dhacaan, magaaladu maalinta beri ay noqoto maalin fasax oo doorasho oo aysan rabshado dhicin, ilaa intee kalsooni lagu qabaa?
Kalsooni weyna Qabaa inay doorashadu si nabada u dhacdo, inkastoo meelaha qaar ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore waddanka Jacob Zuma oo asagu laga reebay oo maxkamadda sare ka reebtay inuu tartamo, maadaama inta corruption lagu eedeeyey ay dowladda waddanka xirtay. Meelo gobolka uu asaga kasoo jeedo ku awooda badan KwaZulu Natal la yidhaahdo, sida saaka aan idaacadaha ka arkaynay ama ay sheegeen xisbiga qolada komishinka doorashooyinka, waxay sheegeen inay banadeen meelo badan oo wax lagu codeynayo. Niyo waagii hore way fiicnaan jirtay, nabadaana la rajeynaya, laakiin sanadkan waxaad moodaa inay xoogow laga yaabo inay xoogow gacanqaadal iyo qulqulatooyin dhacaan, ayadoo sababtaas loo sameyn loo aaneynayo madaxweynihii hore ee waddankan Jacob Zuma, oo aad mooddo inuu nin awood badanna yahay, xisbina samaystay, weliba xisbigan asaga.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka iyo xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladaha bini-aadanimada ee Soomaaliya. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee xafiiska Midowga Yurub u qaabilsan iskudubaridka howlaha bini'aadanimada iyo ilaalinta shacabka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Hay'adda SoDMA ee Muqdisho waxaa diiradda lagu saaray xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Hay'adda SoDMA xiriirkooda iyo hadda waxay ka wada shaqeyn karaan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay in si wada jir ah wax looga qabto saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada sida abaaraha iyo fatahaadaha. Hay'adda SoDMA ayaa sidoo kale kulankan kusoo bandhigtay gurmad iyo gargaar ay gaarsiisay deegaanadii ay waxyeelada kasoo gaareen isbeddelka cimilada. Waxaana dhinaca kale sarkaalkan ka socday Midowga Yurub uu dhankiisa ka hadlay taageerada iminka ay siinayaan Soomaaliya, taa oo loo soo marinayo Hay'adda SoDMA. Waxaa la qiimeeyey xaaladda isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, saameynta ay geysteen arrimaha bini'aadanimada ee taagan iyo doorka Midowga Yurub ee arrimaha bini'aadanimada, ka samata bixinta xaaladahan taagan ee ilaalinta shacabka.
Markaana haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, waxaa inooga waramayaa wariye Saalax Cali Maxamed.
Afhayeenka xukuumadda Spain ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga dalkiisa ee dowladda Falastiin. Ku dhawaaqista rasmiga ayaana timid intii lagu guda jiray shirkii Spain ee subaxnimadii maanta. Ka hor kulanka wasiirada Spain, afhayeenka ayaa ka yiri xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Madrid hortiisa khudbad laga sii daayay telefishinka: "Tani waa go'aan taariikhi ah oo leh ujeedo, taasoo laga caawinayo Israa'iil iyo Falastiin inay gaaraan nabad." Waxauna intaasi ku daray: "Aqoonsiga dowladda Falastiin uu yahay go'aan aynu qaadanay, cidna gaar ahna lama jirno. Israa'iilna waana saaxiibkan dhow aan rabno inaan la yeelano xiriirka ugu wanaagsan oo ay suurtagalka ah." Afhayeenka ayaana ku baaqay xabajoojin joogta ah iyo kordhinta gargaarka bani'aadinimada ee Gaza iyo sii deynta la haystayaasha ay haystaan Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar. Wuxuuna sidoo kale daaha ka qaaday in dalkiisa uu aqoonsan doono dowladda Falastiin oo ay ku jiraan marinka Gaza, Daanta Galbeed oo ay ku midaysan yihiin maamulka qaranka Falastiin ee caasimada u tahay bariga Qudus. Wuxuuna tilmaamay in Spain ay aqoonsan doonin isbeddel kasta oo lagu sameeyo xuduudaha Falastiin wixii ka dambeeyey 1967dii ilaa ay dhammaadka dhinacyada ay ku heshiiyaan arrintani. Dhanka kale, Ireland iyo Norway ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ku dhawaaqaan inay si rasmi ah u aqoonsan yihiin dowladda Falastiin Talaadada soo socota. Ciidamada Israa'iil ayaa sii xoojiyey duqeymo ay ka geysanayaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, taasoo sababtay dhimashada ku dhowaad 20 qof oo Falastiiniyiin ah maalin kadib xasuuq ay ka geysteen dad barakacyaal ah, iyadoo kooxaha iska caabinta ay isku dhacyo kala kulmeen ciidamada oo gudaha usoo galay deegaano dhowr ah oo marinka Gaza. Tan iyo waaberigii maanta, ciidamada gumeysiga ayaa duqeymo culus oo isugu jira cirka iyo madaafiicda ku garaacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Rafax, gaar ahaan xaafadda Altaa oo u dhow galbeedka magaaladaasi, iyadoo ay barbar socoto duulaanka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen deegaanadaasi. Sida uu kusoo waramay wariyaha Aljaziira, tirada ku shahiiday duqeynta Israa'iil ay ka fulisay magaalada Rafax tani waa berigii maanta ayaa gaartay 16 qof oo ay ku jiraan toddoba ruux oo ku shahiiday bam loo geystay teendho ay ku jiraan dad barakacyaal oo ku dhow baqaarada hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee lagu magacaabo UNRWA. Marka laga soo tago teendhooyinka guryaha dadka barakacyaasha ay degiyiin oo la tuqeeyey, Israa'iil ayaa sidoo kale beegsatay qaybo ka mid ah dhismayaasha isbitaalka Indunuusiya ee magaalada Rafax, waxaana dadka qaar ay sidoo kale sheegeen in minaarado dhowr ah oo masjidyo ku yaala xaafadda Al Sacuudi la duqeeyey.
Ciidamada Israa'iil ayaa geeyay magaalada Rafax guuto cusub si ay ugu biiraan shan guuto oo kale oo gudaha u galay magaalada Rafax oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Tallaabadaasi oo loo arko mid ballaarinaysa howlgallada militari ee ka socda marinka Gaza. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay maanta oo Talaada in guutada Balsam ay gudaha u gashay Rafax, waana guutadii lixaad ee ka dagaalanta halkaasi, iyadoo aan la sheegin magacyada guutooyinka kale. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in malaayiin Suudaaniyiin iyo Falastiiniyiin oo ku sugan marinka Gaza iyo Suudaan ay halis ugu jiraan dhimashada, keliyana ma ahan bambaanooyinka, balse sidoo kale cudurro ka dhashay beegsiga xarumaha isbitaalada. Guterres ayaa waxa uu ku daray fariin muuqaal ah uu soo diray intii uu ka qaybgalayay xaflad kalfadhiga 77aad ee Golaha Caafimaadka Adduunka, wuxuuna yiri: "Dunida waxay ku jirtaa dhibaato laga soo bilaabo jahwareerka cimilada ilaa kororka faqriga iyo sinaan la'aanta iyo colaadaha oo batay." Guterres ayaana carabka ku adkeeyay inay jiraan in ka badan 20 milyan oo carruur aan helin tallaalka joogtada ee caalamiga ah.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay ergeyga kumeel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiska ku qaabilay ergeyga kumeel gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha ayaa uga mahadceliyey hay-adda Qaramada Midoobey taageerida ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin in si dhow ay uga wada shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimada, horumarinta bulshada iyo xasilinta deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab. Ergeyga ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoo sheegay in Qaramada Midoobey diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay gacan ka siiyaan barnaamijyada hortebinta u leh qorshaha xukuumadda Dan Qaran. Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Caardoofa ah ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.